Nama kala qaybi karaan. Waad og tihiin, annaga iyo Hargeysa hal dad ayaan nahay, hal diinaan nahay, hal ummadaan nahay. Cidna kala qaybi karta lama arko. Yuhuudna annagaanba oqoonsanayn.
Waqti dheer wax badanay isku dayaayeen, laakiin Soomaali ma kala go'i karto. Waxay ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya, matalayaashoodaa jooga aqalka sare, iyagaa madax ka ah, meelo fara badanay madax ka yihiin. Marka suurtagal maaha in Yuhuud intayna soo dhex gasho, iyadoo siyaasad qallafsan ku doonaysa, ay isku dayaan in Soomaaliya ay fitno ka dhex abuuraan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, isu soo baxan wuxuu daaran yahay Yuhuudda in lagu cambaareeyo isku dayga ay isku dayeen in ay isku dayaan in qayb ka mida Soomaaliya ay aqoonsato. Taasna ma yeeli karto, mana samayn karto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in Yuhuud iyo waxa ay wataan qorshahooda Ilaahay uu ku celiyo. Qorshay wataan, dibindaabiyay wataan, waxay rabaan in bulshada Soomaaliyeed ay kala qaybiyaan, isku diraan. Annaga ma yeelayno qaybi oo xukun. Soomaaliya waa mid, astaanteeda iyo calankeedana waa kaasaa. Calanka Soomaaliya kor ha loo taago. Calanka Soomaaliya sidaas uu u babaanaayo, uu u qurux badan yahay ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in midnimadeenna ay ahaato. Calankaas ayaa naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo bulshadan maanta isku soo baxay ee Weliyow Cadde ee ka kooban afarta degmo, guddoomiyaasheeda garbaha ay taagan yihiin, bulshadii ay hoggaaminayaan, agaasime Dhagacadde uu nala joogo, maamulka gobolka Banaadir, ilaa fariintan insha Allah waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo maaragtay caalamka ka mid a. Annaga marnaba ma yeelayno aqoonsiga ay la wareegayso Yuhuud iyadaan la aqoonsanayn, iyadoo aan la aqoonsanayn in ay dhahaan gobol ka mida Soomaaliya ayaan aqoonsanaynaa, cid ka yeelaysaa ma jirto. Hargeysa waa Muqdisho, Muqdishona waa Hargeysa. Saas inaa ogaataan aa lidinka rabaa. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waqti dheer wax badanay isku dayaayeen, laakiin Soomaali ma kala go'i karto. Waxay ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya, matalayaashoodaa jooga aqalka sare, iyagaa madax ka ah, meelo fara badanay madax ka yihiin. Marka suurtagal maaha in Yuhuud intayna soo dhex gasho, iyadoo siyaasad qallafsan ku doonaysa, ay isku dayaan in Soomaaliya ay fitno ka dhex abuuraan. Marka waxaan rajaynaynaa, maxaa dhahdeen? Yuhuud ha dhacdo. Maxaa dhahdeen? Yuhuud ha dhacdo. Annaga waxaan taageersannahay calankaas quruxda badan ee Falastiin. Dadka reer Falastiin ee muslaanka ah ay maalin walba ku xadgudbaan oo ay xasuuqaan, iskuma dayi karaan Soomaaliya inay dhibaato keenaan. Kamana rajaynayno taas, mana ka sugayno. Waa iska difaacaynaa dulmi kasta. Waxaan garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka ugu jiro. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in Soomaaliya midnimadeeda aan marnaba la gala koyn karin. Soomaaliya waa mid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in maaragtay isu soo baxeenna fariintan ee maanta halkan aan isugu nimid ay wax weyn ka beddeli doonto. Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Soomaali ha israacdo! Soomaaliya ha israacdo! Yuhuud dooni mayno! Yuhuud dooni mayno! Dhagartooda Ilaahay ha ku celiyo! Dhagartooda Ilaahay ha ku celiyo!
Nama kala qaybi karaan. Waad og tihiin, annaga iyo Hargeysa hal dad ayaan nahay, hal diinaan nahay, hal ummadaan nahay. Cidna kala qaybi karta lama arko. Yuhuudna annagaanba oqoonsanayn. Reer Weliyow Cadde, waxaan idiin rajaynayaa inaad maalin walba iyo habeen kasta sidaan oo kale midnimada ugu taagnaataan haddii Ilaa idhaahdo. Waxaan taageersanahay madaxweyneheenna, waxaan daba joognaa madaxweyneheenna, waxaan garab iyo gaashaan u nahay madaxweyneheenna. Soomaaliya ha noolaato, ha isla jirto. Hargeysa waa Xamar, Xamarna waa Hargeysa. Soomaali lama kala qaybin karo, mana yeelayno, weligeenna ma aanaan yeelin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.